Agaasimaha guud Wasaaradda Howlaha Guud, wasiir ku-xigeenka hore Wasaaradda Howlaha Guud, wasiir ku-xigeenka cusub ee Wasaaradda Howlaha Guud, marti sharafta, madaxda, shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimo waaxyada Wasaaradda Howlaha Guud, dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, madashan quruxda badan leh aynu iskugu nimid kole waxay daaran tahay waa sagootin iyo soo dhoweyn. Run ahaantii waxaan sii sagootinaynaa agaasimihii hore, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda, waxaana soo dhoweyn doonaa wasiir ku-xigeenka cusub haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii wasiir ku-xigeenkii hore maahan inaan kusoo koobi karano ammaantiisii iyo wanaagiisii iyo shaqo wanaageediiba hal iyo laba toonoo ammaan aan halkan ka tiriyo iyo midaan kow iyo laba ka idhaahdo toono kuma soo dhaweyn karno. Nin aad iyo aad noogu qaaliyo ahaa, waasena laga jeclaado. Anagu nagu yarayd muddaduu nala joogay. Waxaan rajeynayaa inuu nalaga jeclaado, layidhi meel kaloo ka wanaagsan inuu haddana ka shaqeeyo ayaa loo dooray. Waxaan rajeynayaa inaanu marnaba horta wanaagii fiicnaayo nugula shaqeynaya aanu isna ilaawin oo naga daba tegin, naga daba yimaado, aanu halkaa nagaga hadhin. Run ahaantii nin aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, oo ixtiraam badan oo shaqo wanaagsan. Waxaanu ka tegay shaqaale aad u badan oo ixtiraam u haya, oo wanaag u haya, oo qadarin u haya, oo sharaf iyo karaamo u haya. Mudane wasiir, wasiirka cusub waxaan leeyahay, run ahaantii wasiirkaasi aad iyo aad buu noola soo shaqeeyey, si aad iyo aad u qurux badanna uu noola soo shaqeeyey. Adna waxaan kaa rajeynaynaa marnaba inaanu siduu noola soo shaqeeyey iyo si ka wanaagsan inaad noola shaqeyn doonto. Shaqaalaha wasaaraddu aad bay u badan yihiin, hase ahaatee si u badan yihiin baanay u wanaagsan yihiin. Shaqaale aad u badan oo wanaagsan. Run ahaantii waxaad ugu timid Wasaaradda Howlaha Guud. Waa shaqaale isjecel, waa shaqaale daacada, waa shaqaale howlkara, waa shaqaale aan cabasho lahayn. Waxaan rajeynayaa sida ay u wanaagsan yihiin adna inaad noola wanaagsanaan doonto haddii Alla idhaahdo. Waxaan kaa rajeynaynaa siduu Maxamed noola shaqeeyey iyo si ka weyn oo ka wanaagsan inaad noola shaqeyn doonto. Run ahaantii dhammaan shaqaale weynuhuna waxay kula shaqeyn doonaan sida wasiirkii hore ula shaqeynayeen iyo si ka wanaagsanba. Waxaan kugu soo dhaweynayaa Wasaaradda Howlaha Guud oo aada u tari badan, oo aada u wanaagsan, oo wasaarad aad iyo aad u qiimo badan ah, dadka joogaana ay yihiin dad iyo aad iyo aad u wanaagsan. Run ahaantii meesha la yimaadaa wanaageeda waxaa sababa waa dadka jooga, wasaaraddana wanaageeda waxaa sababa shaqaalaha jooga iyo madaxda joogta. Wasaaradda agaasimo waaxeed ilaa iyo shaqaale hoosaad ilaa iyo madaxda ay isku xidhan tahay baa timid. Waxaan kugu soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanan ku leenahay wasiir, kusoo dhawo Wasaaradda Howlaha Guud iyo shaqaalaha Wasaaradda Howlaha Guud. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.